Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Rabadaan wanaagsan. Tobankii dambe ayaynu gallay, aynu ka faa'iidaysano khayrka iyo cibaadada, sadaqadana hala bixiyo. Xildhibaanadii beelaha Daarood ka soo jeeday, aan ku bilaabo Harti, kuwii la isku oran jiray Majeerteen iyo Dhulbaante. Aan u gudubno sano Daarood Mareexaan, sidoo kale aynu usii gudubno Ogaadeen, Absame Kuumade. Dhammaantood saaka waxa ay leeyihiin waxaan ansixinaynaa dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebka ku wato, laakiin xildhibaano farakotiris ah ayaa diidan oo dabcan xalaashii Daaroodka lagu yaqaanay. Ilaa iyo hadda ani waxaan garan lahay xildhibaanada Daarood ma iyagaa waalan mise cadan baa laga heysaya. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa ugu qudbadaya xildhibaanada beelaha Daarood inuu dhahay dastuurka kumeel gaarka waxaa qortay, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah ugu deeqo, Ilaahayna ha u naxariisto, haliyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed yey, madaxweynihii Villa Soomaaliya madaxtinimada ku soo celiyey Villa Soomaaliya eydu ku xaroodaan. Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa yimi kana xoreeyey maleeshiyaadkii beelaha Hawiye ee madaxtooyada Soomaaliya ka dhigay meel qashiqub ah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu jeergaas.
Walaal soo dhowow. Xildhibaanadii beelaha Daarood kala badhow badh waxay leeyihiin dastuurka al ansixiyo, xildhibaano aada u yar ayaa diidan. Xildhibaanada Daarood horta ma kulligood ma caadaqaatayaalbaa mise qaar baa caadaqaata ahayn?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kuwaas xildhibaana ma ahan, injineer Gaasow, waxa weeye waa kuwa inkaari ku dhacday oo waxa weeye inkaari ku dhacday oo caloosha u shaqaystay noqday oo waxa soo socda aan dib u fiirin. Laakiin maanta Ilaahay mahadiisa, nimankii waxa weeye Cali Jabarti ahaa iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay haweentiisa badan wax yar mawgiyo, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay waxa weeye kooxda tan oo dambi jariida mawgiyo aynu ku fakaraynaa Ilaahay idamkiisa. Waxa weeye odaga aadan dib horta bal midka kan horta Xamse marxuuma waaba ku ogeyn inuu kursigiisii isagu beesha Daarood uu hadiyeeye. Bal adigu odanka odaga aadan degsigii muxuu isku hadlaynayaa?
Wallaahi waxba.
Wax lala yaabo weeye, wallahi wax lala yaabo waaye. Oo ninka kani maanta buruska markuu aadan digsi ku dhufto, meesha ugu horeysa weerarhayo kooxdan weeraraysa waa Koonfur Galbeed, ma garat?
Aye.
Waa Lafta Gareen meesha ugu horeysa oo weerarayo. Horta waxaan ku uri maanta haddii lagu dhuftaan ku uri markaasa ugu dambaysa wax haddii Ilaah ku rooyahay baarlamaana wax xukuumada wax haddii markaas wuxuu rabaa kooxdaani markaas waxay rabtaa haddii Ilaahay kuu rooyahay. Horta ninka kan waxaa soo dirsaday injeergaas oo horta kooxa maafiya ah oo imaarad ugu horeysa soo dirsaday, ma garan?
Haye.
Wuxuu rabaa Ismaaciil Cumar halkaas u fara, waxaa la rabaa in badaha la saxiixdo. Ninka kani waxa weeye markuu uu lahaa macalinka lugeeye iyo annaga aan lahayn war ninkaan isagaa saxiixay baddii. Hadda maanta haddii lagu dhuftay hadda lagu dhufanba Jabuuti baa loo fadhiyaa. Imaaraadka dhowrkii boqol oo malyan buu rabaa inuu qaato. Badaha waa xaraashaya, wadanka waa xaraasha, kooxda tan wadanka waa xaraashaysaa. Waxa weeye Koonfur Galbeed buu ku duulay, meesha ugu horeysa lagu duulayo waa waxa weeye waa Qoorqoor, ma garata?
Haye.
Wadanka marka waxa weeye hala badbaadiyaan dhihi lahaa maanta xildhibaanada inta badan Allaha ku soo duwo, aqligu ha shaqeeyo, wadanka hala badbaadiyo. Waxa weeye xariggii dastuurku waa xariggii isku hayay ummadda Soomaaliyeed. Wax kaloo hadda awooda kaloo leedahay haykalkii dowladnimo weeye. Kow maanta haddii la siiyo waa u dhammaataan ku uri nin walbaba ow waxa weeye dhabiga ummadda, ma fahamti?
Okay, dastuurkan hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud wato waa dastuur lagu soo qortay dalka Jabuuti. Dastuurkaasina waxaa la doonayaa hal beel in saaxadda siyaasadda looga saaro. Tusaale ahaan saddex xisbi buu dhahay dalku uu yeelanaya. Saddexda xisbi waxaa la kala siiyey Hawiye, Isaaq iyo Raxanweyn. Daarood maxaa u xala maadaama saddexdii xisbiba laga qadiyey?
Midka Raxanweyn wuxuu rabaa awrka markuu ku kacsado inuu ka noqdo injineer Gaasow, may fahantay?
Aye.
Ninkan baan ku aqaanaa beesha Raxaweyn baan kugu yidhi. Horta waa ka noqosho.
Aye.
Waxa weeye markay ku adkaatay buu saddex ka dhigay Raxaweyn yiri. Raxaweyn waa ka noqosho, waa been, ma fahantay? Waana labada kale weeye, Xaween iyo Daarood isku meel bay ku gowracan yihiin, ma fahantay?
Aye.
Daarood hadda waxa weeye Ismaaciil Horar iyo odaga kan waxa weeye maxaa haddii Ilaahay ku royahay asalkiisa daba Bortuqiiska yahay oo aan Hawiye ahayn, looma caayi karo. Hawiye waa wadaniyiin, waa dad wanaagsan. Waxaa hortaagan waa Hawiye maantay, looma caayi karo. Marka waxa weye odaga sanadiisa dambe Bortuqiis weeye oo u shaqaynayo, waxa weeye cadowga Soomaaliyeed u shaqaynaya, Imaaraad iyo u shaqaynaya Ismaaciil Horar. Ha la iska qabto, waa la iska qabanayaa, waa la iska qabanaya. Isagu wuxuu ku talagalay caloosha u shaqaystaha kan, cadow u shaqeeyaha kan, ha la iska qabto.
Okay, tusaale ahaan maanta dastuurka waxaa difaacaya inaan la bedelinin hortaagan waa xildhibaanadii beelaha Hawiye, beelihii Hawiye ama beelihii kale ee 4.5 ka ahaa. Kuwii Daaroodna waxay leeyihiin ha la ansixiyo. Bal walaalay, Daaroodkuma dad dhoohanayaala?
Beelaha waxa weeye horta Mariixaan kuma jiraan, laakiin hartiga qaarkiis baa waxay yihiin kuwa hadde awal fashilmayoo waagii oo haddii laa gurayay in muddada ilaa 6da bilood ilaa sanadka ku dhow la dirirahayay dani oo intuu lacag siiyey haddii la gurayahay la dirirayo fashilmo meelay ku noqdaan aan lahayn oo aan xildhibaan dambe kusoo baxayn oo Carab Weyne ka mid yahay oo kii kuraan kurta Fircoonkii Sayara ka mid yahay. Wasakdaas waxa weeye inay waa dil inay yihiin dil gabdhaha jarjaraya. Waabaanu waxa weeye 92dii waxaan u weyneen nin maaro uga weyn qoladii waxa salbalaarti maaro uga weyna nafta noo keena, ma garata?
Haye.
Caleen baa la yidhahdaa, caleen Kismaayo dhig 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 buu yidhahdaa. Maalinta bay taa casuunaa gabdhaha cadda meel u goyno waa jarjarnay ya Allah. Ballan waxa ah Carab Weyne, ballan waxa aan ku wuri Carab Weyne yahay. Horta firiqaa, horta ninkii aan ka samri waayey oo baan ku wuri aan islahaa werigii horta Warsanyare oo isaga firkiis maxkamadii ka soo jeeda oo waxa weeye 275-tii carta uu ahaa, haddana ismaleen Sanyaraa heerkaa tegaya. Horta Carab Weyne, Tima Cadde, Sanyar iyo Qowdho, saddexdaasi gabdhaha dilaha iyo horta firqahaas gabdhaha beesha Daarood baa dilahaya ku tutusho.
Okay, hadda xalku muxuu ku jiraa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu maanta xoog lagu ansixiyo dastuurka iyadoo Aadan Digsi Sacdi?
Ismaaciil Horag oo beesha Daarood ka masayrsan, odagaa horarka oo meesha fadhiya iyo codka cuqdadaysan, dastuurkii Cabdilaahi Yusuf aqoonyaano balfasooro ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye shanta Soomaaliya waxa weeye oo saynis yahana wax bartay baa u fariistay. Muddo badan baa juhdi iyo dhaqaale lagu soo bixiyey. Ilaahay mahadiisa hase ku yeeshay Cabdilaahi Yuusuf taariikh buu ka tegey, taariikh buu ka tegey. Calaa ayi xaal, isagoo Madiino weeraraya ma uu dhimanin, isagoo intuu Puntland waxa weye ninkii ka alay kabtiisa kabihiisa tashaa kaba kalena maxaa tola intuu Puntland soo dhisay oo uu Soomaali raadiyey, waa ta la ogaa. Hadde waxa weeye uu federaalka halkaas uu ka keenay maalintii halkaa la imaanayay say ahayd madaxtooye. Ilaahay baa ka sheekeyn karaa, Rabbi baa ka sheekeyn kara. Salaha Cali Jeelle maanta inuu maqal isagoo anoo dhaawac ah waxa weeye tawga Etoobiya ka saara iidaale. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye maanta halkaas waxa maanta buldaanana uu xaraashanayo uu waxaynayo waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf baa keenay. Xaqaas ummadda Soomaaliya aqliga u saaxiibkana waa ogyihiin. Doqon haddee xin maana xisaab aqoonin iyo oday horara iyo qofka kan waxa weeye haddii Ilaahay ku wariyo caloosha u shaqaystaha kan nagada ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Beesha Hawiye karaamay, sharaf iyo karaamay leedahay. Wadanka waa badbaadinahayaan baan ku uri, waa badbaadaya Muqdisho Soomaaliya. Gaasow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaan ku dhuftaa maya ku dhufa beesha Hawiyaan ku uri waa badbaadinaya wadanka ku uri.
Okay.
Waa badbaadinaya markay saas oo kale maanta ee noqoto kale waa badbaadinaya.
Okay walaal, waa mahadsan tahay, dib baan kaa soo wici doonaa.
Insha Allah.
Soo dhowow. Marka hore bilfadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad sii sheergaraysid, meel fog aad gaarsid. Maanta dalkeenna hooye waxa uu ku jiraa khalkhal. Sababtu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyo la socda ayaa doonaya in project yar oo macno darro ah ay dabcan dastuurkii Soomaaliya ay gebi ahaanba ka takhalusaan, mid cusubna oo iyagu jeebkooda kala soo baxeen ay ku xukumaan. Bilfadlan muuqaalka sii sheergaree, lay garee, meel fog gaarsid.